Nabaday, kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Murashaxa Maanta oo ay marti igu tahay Sacdiya Ow Muuse oo u tartamaysa doorashada golaha wakiilada Somaliland, isla markaasna ka tartamaysa gobolka Sanaag. Sacdiya, kusoo dhow telefishinka CBA.
Aad baad umahadsan tahay. Idinkuna waxaan salaamayaa telefishinka qaaliga ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinuhu biamiiri dunya walaakhira, insha Allah baynu wada shaqeynaa.
Ugu horreyn, Sacdiyo, taariikh nololeedkaaga oo kooban bulshada balla wadaag.
Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo 56-dii bisha December, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan dugsigayga hoose dhexe ka galay, hoose ka galay magaalada Ceerigaabo. Dugsiga dhexe waxaan ka galay kii hablaha, hablihii iskuulkii boardingka ee Burco waan ku jiray. Loodadkii ugu dambeeyey markii la xidhayay ka baxay. In fact, waxaan umalaya inuu kaayagu ugu dambeeyeyba kuwii ka baxay. Waxaan ka baxay 71-dii. Iskuulka Banaadir Secondary School baan ka qaatay dugsigayga dhexe sare ee secondary schoolka. Jaamacadda waxaan ka qaatay Lafoole College of Lafoole, macallimiintii waqtigaa joogtay. 2 sano waxaan ku shaqeynayay macallimad chemistryga dhigta afarta kalaas ee secondaryga ah, kowaad ilaa ka afraad. Dabeetana waxaan u wareegay wasaaradda waxbarashada, mashruuc la oran jiray horumarinta bulshada, waxbarashada horumarinta bulshada oo ka jiray wasaaraddii waxbarashada waqtigaa joogtay. Kaana waxaan joogay 2 sano iyo xoogaa. Waxaan usoo wareegay Akademiyadii Cilmiga iyo Fanka oo aan ka ahaa markaa madaxa, ka noqday madaxa, maxaa la unuga haweenka, maxay tahay, cilmi baarista unuga haweenka, kaasoo aan muddadii u dambeysay ilaa iyo waxaan joogay ilaa iyo 89-kii. Dabeetana waxaan noqday, intaana waxaan kaloo ku shaqeynayay adigoo iska consultancies dad kaleeto caadiya, laakiin waxaan markaa tegey jaamacadda la yidhahdo Sussex University on course u tegey. Waqtiga aan course-ka ku maqnaayay, intii aan la shaqeynayay jaamacad la yidhahdo Stockholm University oo aan shaqadan wada qabanayno gudniinkii waxaa ahayd howlaha haweenka ahaa, ayaan sanad adigu muddo kalkaa ku mashquulsanaa. Intii buu dalku dumay. Dabeetana waxaan 90-kii ka noqday qaxooti adigu ox meelaha dalka Ingiriiska. Waxaan joogay muddo 2 sannadood, saddex, sanadkii saddexaad bilowgiisii waxaan kasoo qaatay baasboorkii yaraa. Somaliland baan kusoo noqday waqtigaa, waqti yar dib aan u noqday. Dabeetana waxaan ka qaybgeli jiray mashaariic, muxuu ahaa, shirarkii waaweynaa ee Somali Studieska, kii lagu qabtay Warsaw, dhowr meelood lagu qabtay, mid London lagu qabtay, Warsaw lagu qabtay. Dalkaa dumay. Waxaan ku jiray qoladii markii ka fikeraysay bal nabadgelyada dalka sida looga soo celin lahaa, qola yiraahdo Somali Peace Line baan ka mid ahaa. Shirar lagu qabtay Paris iyo Addis Ababa iyo meelo kalena waanu ka wada qayb galnay. Aduu aakhirkii 1995-kii waxaan usoo guuray magaalada Addis Ababa. Waxaan shaqo ka bilaabay hay'addan iminka aan u shaqeeya leh Benha. Waxaan ka ahaa madaxa qeybta genderka ayaan ka noqday ee gobolka Geeska Afrika. Waxaan ka shaqeyn jiray dalal badan oo ay ka mid yihiin Eritrea, Kenya, Uganda iyo Sudan iyo Ethiopia. Soomaaliya maanaan markaa cidina may ka shaqeynayno, waxay ahayd waqtigay weli waalayd. Dabeetana 2099kii waxaan ku noqday Ingiriiska markii ay dagaalku ka bilowday Ethiopia iyo Eritrea dhexdooda. 2000kiina waxaan imi Somaliland oo aan si wacan ugu soo guuray 2001keedii, anigoo ka qabtay research weyn oo hay'adaydu lahayd oo eegayey halkay ku sugan yihiin reer miyigu ama xoola dhaqatada iyo dhibaatooyinka haysta kala jaadka, oonu dalka wada maray. Report weyn baanu ka sameynay. Dabeetana xafiiska iyaga Benha halkan aanu ka furay waqtigaa si aan u noqono maxay hatay. Ilaa iminkana waan joogaa halkan. Shaqooyin badan baan ka qabtay marka laga tago wasaaradda, marka laga qabto hay'adda aan u shaqaynayay oo runtii shaqooyin aad u tiro badan ka qabata nolol maalmeedada, livelihooodka waxa loo yaqaano, deegaanka, isbeddelka cimilooyinka, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha korinta weliba reer miyiga, dumarka iyo raggaba, siyaasadda iyo wax lamida, biyaha, wixii dee horumarka dadka ku nool dibadaha, magaalooyinka dabadeeda. Runtii gudaheeda wax badan kama qaban. Anagu waxaan ku shaqeynaa dadka rural, meelaha reer, maxay tahay, xoola dhaqatada maxoogu badan iyo beeraleyda yaryar iyo wixii lamida, kalluumaysatada iyo meelaha mashaariicda dee iminka dadku ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan kaloo ahaa ka mid ahay dee bulshada rayidka ah. Inkastoo aan hay'ad international u shaqeeyo, haddana anigu waxaan ahay qof Somaliland u dhashay, Somaliland mushkiladaha Somalilandna ay damqaan oo taabtaan. Waxaan ku jiray ummadda bulshada, maxay tahay, rayidka ah ee Somaliland leedahay, oon shirarkooda iyo waxoodaba ka qayb geli jiray. Waxaan ka qayb galay dhismihii wadada weyne magaalada Ceerigaabo isku xidhaysay iyo Burco. Waxaan iminka ku jiraa wadada Tabca Kooxda iyana ka shaqeysa halkaa qabata mashaariic badan oo dalku leeyahay oo guud ahaana ama waxyaabaha cilmi baadhista, oo cilmi baadhistana waan qoraa markaan doonaya, articles badan baan leeyahay. Markaan soo koobo, more or less shaqadaydu waxay ku urursanayd horumarka iyo fahanka bulshada Somaliland iyo Geeska Afrika. Waxaan ka baxay laba jaamacadood oo kale. Jaamacadda Lafoole markii hore ka baxay, markii dambe waxaan ka baxay jaamacad la yidhaha UCL, waxay tahay University of London, oon ka qaatay social anthropology. Markii dambena Hargeysa University baan ka qaatay masters baan ka qaatay. Masterkayga labaadna waxaan ka qaatay Hargeysa University, International Relations and Diplomacy. Waxbarashadeeduna iyo marka laga reebo dee taa cilmi lagu hawada lagu soo bartay iyo wax kale, intaasay ku dhintay.
Intaad cilmi baadhista ku jirteen, waxyaalihii idinkula yaabka badnaa ee aad kala kulanteen maxaa ka mid ah?
Horta dadkan reer miyigu waa dad runtii adkaysan badan. Miyiguna sidii berigii hore dee wuxuu ahaa dhaqan dhaqaale meel yaallo oo dhaqankiisa iyo siyaasadiisa iyo habkiisa leh. Wuu soo bedelmayaayo, magaalaynu ku walaaqnay. Dhaqankii miyiguna lama hayo oo ma sii hayno. Ka magaaladana maynaan dee ka fikirin sidaynu danteena u raaci lahaa. Marka dadka dhibaatada haysta waxaa ka mid ah runtii dee berigii hore meelay iyagu haystaan oo yaqaaninba, imika waxaweyaan biyihii baan jirin, robabkii baa yaraaday. Berigii hore robab badan bay haysteen, bay dee heli jireen. Markii hore dhulku robab badan buu heli jiray, robabkii way yaraadeen. Dadku xoolo aad u badan bay lahaan jireen, xoolihii way soo yaraanayaan iyaga qudhoodu. Abaaro isdaba joogo oo runtii aan kala fogfogeyn baa ku dhacaya. Berigii hore dee abaaruhu 20kii sannadood bay mar dhici jireen wax lamid ah, dadku hanti badan haystay u iman jireen. Iminka de waxaweyaan waa afka isku haystaan ba sanad sanad, laba labo, saddex. Haddii 2 sannadood aad baxsato, sanad saddexaadka waa abaar. Hantidii xoolihii la hayay way yaraadeen. Waktigii hore dadku waxay aaminsanaayeen dhaqankooda miyiga iyo ay deegaankooda. Iminka de wax la doonaya qof waliba waxa bedelmay, kaasoo waa inuu mobile lahaada, waa inuu gaari, dadka gawaarida socon, magaaladiibaa ku yeelanaysa raad weyn. Marka dadka reer miyiga hankoodii iminka wuxuu usoo guurayaa magaalada, magaaladiina waxba ma yaaleen, iyaguna xirfad ma leh ay magaaladii kaga shaqaystaan. Ilmihii yare laga soo qaadaana ee la yar waxbaa la baraya magaalada la keenaana, waxbarashadu waa mid taa qalalan ee aynu dee iskuullada ku haysano, deegaankiisana waxu taramayso. Ilmihiina reerka waa laga soo xereeyo, magaalada la keenay. Marka waxay ogtahay inaynu beri dhow magaalooyinka ku xiroon doono inagu aan waxba kala haysan. Runtii waxaad moodaa dowladaha iminka dowladdan joogta iyo kuwii ka horreeyeyba inay ka saaqidaan ama ka gaabiyeen inay hanti geliyaan dadweynuhu waxa Ilaahay ina siiyey aynu haysano, ay ka mid yihiin xoolaha, oo ay ka mid yihiin beeraha, biyaha xoogaa baa la carcararaa, oo ay ka mid yihiin kalluunka, oo xeebta ugu dheer, xeeb dheer dheer oo 850 kilomitir baynu leenahay. Dee kalluun lagama soo saaro magaalooyinkana, dee kalluunka adiga ogo lagama dhergo. Macdan baynu leenahay, cid eegaysaa ma jirto. Wuxuun ku jiraa dalalka ugu taajirsan dunida iyo dadka ugu faqiirsan dunida. Waxa weeyaan waa siyaasad xumo iyo dhaqaalaheenu aan la dejin oo la eegin oo cidina aanay u fikirin sidii runtii loo dhaqaajin lahaa. Waxyaabahaasa runtii dhibaato weyn baa haysta, iyaga qudhana maaha, inagoo dhan baynu. Waayo magaaladu waxay rabtaa inay cadkii iyagu cunaan oo caanihii iyagu cabaan oo xoolihii iyagu hargeysiyo wax walba iyagu ka faa'iidaystaan. Laakiin lama rabo in inta iminkaaba xoogaa geela hareerheena la qabtee, dee lama rabo in dadkii wax lagu celiyo. Haddaynan wax ku celinna, maalin dhow xoola la'aan baynu nahay, ma soconayso sidan qabkan aynu ku wadnaa hadda.
Hankaaga murashaxnimeeda ee aad ugu tartamayso golaha wakiilada Somaliland, waxyaalaha ugu waaweyn ee kugu dhaliyey maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ina ku dhaliyay waxaa ka mid ah Somaliland Soomaaliya way ka goosatay. 30 sano inuu iminka jiraa. Dadku dee riyay lahaayeen iyo hami iyo maxay tahay la doonayay inaynu meel sare gaadhno. Waxaad moodaa inaynu dib u yar soconno oo aanay runtii halkii aynu doonaynay inaynaan saarin. Dhallinyaradeenna oo markii hore aad iyo aad dee dalka ugu hanweyneed, waxaad moodaa inay sii imka de waa kuwan Xamar wada shaqo tegey. Dalkii dee shaqa la'aan, shaqaaladii shaqa la'aan hadday xiti jir lahayd intii taalayna looma sino dad gaara. Imka weliba shaqada qarankii baa simaya, dee dad gaaraa shaqooyinka loo tirinaya inay keligood qaataan. Gobolladii dee wax la geliyaa oo hantii ma jirto. Dhaqaaluhu markaa wuu isu soo xidhayaa, waxaad moodaa inuu dhaqaaluhu dalka ka soo xidhmayo. Sharciyada dalka u yaalana waxaad moodaa in lagu runtii lagu mariyo dana gaara oo de wixii danteena ahaan lahaa ee dalka kicin lahaa ee meel gaadhsiin lahaa, wax laga yaabaa inaanay runtii golayaasheennu marka horena aqoonteedaba lahayn, mar labaadkana dadaalkeeda lahayn, mar saddexaadkana dowladdee iyadu wixii qabanayso oo loo daba fadhiistaana dowladaheenu inay yihiin runtii Waxay ku lumiyeen waktigii siyaasad yaroo aan meel ina gaadhsiinin. Hebel baa shaqo la siiyey, hebel ayaa laga qaaday, hebel baa wasiir la geeyey, kanaa laga qaaday. Maynaan aragno weli wax runtii inoo haya. Marka warwar baa yimi iminka ah dalkani inuu khatar saaran yahay. Anagu in doora ilaa iyo maalintii doorashooyinka la bilaabay 2003dii waxaanu u halgamaynay bal horta dadku dumarkuna inay ka qayb galaan siyaasadda. Ilaa iyo waktigaa adiga arkaya maantay ugu daran tahay, iska daa wixii horeba. Dagaal baa lagu jiraa. Dagaalku wuxuu noqday 60% bulshada dalkan ku nool in la yiraahdo idinku dadna ma tihin, dugaagna iska farfadhiya oo idinku meesha ma soo baxdaan. Mushkiladayna haystaan waxa weeyaan inteenii kalena khaladkii cid saxaysa. Xoolii baa la boobaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxbaa la farsamo xumeynaya, cid oranaysa waa la farsamo xumeeyey ma jirto. Siyaasaddeena jihadeedu waxaad moodaa inaanay saxnayn. Dowladina dowlad ma dhaanto. Waxaan anigu qabaa odaygii ugu horreeyey dee Cabdiraxmaan wuxuu ku soo beegmay dagaale Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, baaba ugu ladnaayo reeruhu dejiyey oo at least siyaasadda. Kii ku xigay xoogaa buu institutionska soo dhisay. Intii ka dambeysay waxaad moodaa inaynu iska noqon, inaynu habqanay. Habqankuna meel ina gaadhsiin maayo, waa inaynu siyaasaddii miisaaman oo meel ujeeda lahaana.
Laakiin Sacdi, waxaad tidhi khatar siyaasadeed iyo mid dhaqaale.
Haa.
Bal haddii labadaa erey bulshada u fasirno.
Waxay khatar siyaasadeed bayna haysato haddii aynan runtii garanayn meeshaynu u soconno. Oo eg bulshadu waa la hagaa. Bulshada dowladdu shaqadeedu waxa weyn inay hagto bulshada, inay jahiso oo ay dhalinyaraynu haysanaa ciidda ay camaarka ka bad dadkan dhalinyaro imika u badan yahay soo kacaya. Dalkii waxaa haysta wax la yidhahdo qabiil iyo qabyaalad, qabyaalad iyo qaad aan xad iyo bahalkii toona lahayn, oona cidi u aaba yeelayn, oo aan meela laga qabanayn, oo ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay faan tahay in dee la qayilo, meel la fadhiisto oo la hadlo un. Horta taasoo siyaasadeennii haddii aynan dejinin oo aynan dhalinyarada iyo bulshada hagin oo aan dhaqaalaha lasoo kicin oo aanay dhalinyaradu mustaqbalkooda ka arkin siyaasadda soconaysa, waa inay ka arkaan mustaqbalkooda. Hadday dee ka arki waayaan, dee waxay sameynayaan waxay kari karaan. Waa kuwa dee Xamar u yaacay, dhalinyaradeenna waa kuwa Xamar u yaaco u shaqa doontay. Hadday ka arkayaan halkan, okay, way jirtaa dhibaatooyin dhaqaalo ina haysto, dee inaga iyaga lacag badan baa la siiya, inaga lacag laynama siiyo. Laakiin intaynu haysano haddaynu hagaajin kari lahayn, wax badan bay inoo hagaagi lahayn. Markaan waxaan u arkaa dhaqaalihiina wuu hooseeya, wuu sii socdaaba, waxaad moodaa inuu sii dumayo. Siyaasadina maba jirto baad moodaa, oo iyaduna waxaad moodaa inay ku ururtay haddaanu reer hebel nahay iyo reer hebel, reer hebel iska cesho iyo reer hebel, reer hebel ha lagu doorto iyo madaxweyne reer hebel iyo wax bilaa macna oo runtii aan ina dhaqayn waqtiga dheer. Marka runtii waxaynu u baahannahay siyaasadeenu tii ragga, dumarkii adiga arkay iyaga wax laysiinkaba kuma jirtaan, iska dhaqaaqa oo idigu dowlad iyo meelay ka muuqdaan. Alele hay'aduhun bay ka dhex muuqdaan, meel kale ka dhex muuqdaan, meeshii loo tartamaya imtixaanka lagu geliyo bay ka meelihii kale way ka maqan yihiin, dhaqaalihii way ka maqan yihiin, maxay tay way ka maqan yihiin. Dowladdii adiga arkayo dee laba qof baa marba marna la tuuraa, marna la soo ceshada, mala waa gabadhan waxa wasiiri meesha joogtaa. Marka runtii wasaaradaha wadaga taga oo dee inama unbaa buuxa, rag unbaa ka dhex buuxa. Marka waxaad moodaa inaynan u fikirin, inaynan haysan fakar buuxa oo inahaga. Waa inaynu helo eg siyaasaddu waxay leedahay jid la maro, waa inaynu jid samaynaa oo jidkii maraa, waxay road mapka yidhaahdaan oo lagu socdaa oo dadweynaha iyo dhalinyarada lagu jeediyaa oo ay fahmaan oo laga doodaa oo la ogolaadaa dadku inuu hadlo oo dowladda criticize gareeyo oo maxay tahay aniga la imaago haddii loo baahdo, oo dadku aanu u arkin haddii aniga la imaago reer hebel lama maagin, anaa la imaagay mogtay haddii rubaan qaaday ilaa dalba haddaad dibadda usoo baxdo waa lagu maagaya. Marka waa in la aqbalo waxyaaba badan ba ina ka khaldan. Jeelkan dadka la iska xidhayo, saxaafadii cunaa lagu hayo, saxaafadeed waxaad moodaa iyadoo qudhooda inaanay weli u bislaanin. Waxaa maalintaa taagan mooyaane dabaraaci iyaguna male. Waxaynu u baahnay runtii meel walba meeshaa taaba taaba waa dho. Waxaynu u baahanay in aynu dalka sida si ugu dhaamo.
Waay Sacdiyo, shaqada golaha wakiilada Somaliland waa shaqo cayiman oo dastuurka Somaliland uu sheegay. Faham nooceeya ayaad ka haysataa shaqada?
Horta shaqada baarlamaanku waa laba dhowr afar wax bay qabataa. Kow, dadweynaha matasha oo dadweynaha soo doorta. Marka waa matalayaashii dadweynaha, golayaasha sharciga. Sharcigay dejisaa oo dee ay ka mid tahay inay sharciga dejiyaan, oo sharcigu dee waa kaa ina hagaya. Dowladday la xisaabtantaa oo dee waa ay tahay inay wasiir walba iyo madaxweynaha iyo cid walba ay dee la xisaabtamaan. Haddamay garatay. Iyo dee waxay iyaguna dadka bulshada dee ila bulshay ku dhex jiraan, bulshaday ka soo jeedaan, Wax badan bay ku leeyihiin xagga hagideeda iyo bahasheeda, laakiin horta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadweynahaaga inaad matasho, sharciyada saxa in la sameeyo oo la hago oo la bahalkeeyo, dowladda in lala xisaabtamo. Ya waxyaabaha ay qabtaan dee baarlamaanku waa kuwa. Haddii aanad kuwii hayn, waxa weeyaan mogtahay ninka baarlamaanka ama gabadha baarlamaanka marka lasoo gabadha jir, nimanka baarlamaanka Hargeysa buu fadhiya. Dee Hargeysa lagama soo wada dooran dadka. Ka Hargeysa fadhiyana reer Hargeysa uma adeego, ka gobollada ka yimina gobolladii uma adeego. Marka waxay noqotay meel uun mushahaaro lagu qaato. Dee taasuna waa khalad. Golayaashu waa inay noqdaan meeshii dalka laga hagayay, calal aqal waa inay ka qayb galaan, ay ka qayb galaan oo ay xukuumadda ku khasbaan inay saxdo siyaasadaha dalka lagaga dhaqo. Marka taasina ma jirto iminka, ma saxna siyaasadaheenu. Golayaal runtii waxay ahayd saddexda gole inay afar qolo, shan baan malaynaya, inay ismiisaamaan saddexda sharci, labada guurtidu iyo baarlamaanka oo haddana isku ah, guri isku ah mararka qaarkood, iyo dowladda iyo maxkamadaha oo iyaguna gaara, baananka, auditor generalka, dadkaasoo dhamme waa inay ahaadaan dadkii dee systemka saxaya. Qolada la xisaabtamaysaana waa golayaashan, golayaashana la xisaabtamaya. Golayaashii haddii aanay iyagii xisaabtamayna, iyagii lala xisaabtamaya ka war marka iyagu ku xisaabtami lahaayeen, iyagu ma mar xoogaa lacaga la siinayo, sharciga la doono lagu marinayo, miyayna khalad ahayn? Maxay qabanayaan markaa? Waa in lagu noqdo oo ay sharciyadii dalku u baahnaa dejiyaan. Sharciyo khaladaa la marinaya, mid khaladaa loo keenaya. Ma waxaad moodaa waxay dowladdu doonayso bay dee sameeyaan. Marka waxa weeyaan ma aha dee sax. Dowladdu wixii ay dee wanaag u wadona waa in lala wada, wixii khalad ku jirana waa in laga qabtaa oo lala saxaa. Miyaan kula ahayn? Waa khalad. Kuwan deegaankuna wixii loo diray maba garanayaan iyagu, waayo hantina lama siiyo oo dowladda dhexeena in yaroo kaboo ay iska qaataan meeyaradu bay siisaa. Iyaguna runtii dee siday usoo urursan lahaayeen dhaqaalihii dalkana ma garanayaan, dowladda dhexena dhaqaale ma siiso. Marka waxa weeyaan waa dee hagamsi wixiinu, hagamsiguna ma shaqaynayo, ma shaqayn karo hagamsigu. Waa inaanu wixiinu ay jid cad inoo maraan, waa inuu isla garanaa, waa inuu doodnaa oo laysa saxaa, oo qofkii fikrad haya laga dhegeystaa, oo kii wax khaldaya dee aynu saxnaa. Hadduu isagu xitaa khaldayo, maaha inaad xidhid. Marka waxaan u arkaa runtii waan werwersanahay dalkaanu ka werweray. Marka runtan laysu yimaado, dalkan waanu ka werweray.
Kelmadda werwer maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, anigu reer Somaliland baan ahay, dadka rumaysan ee aaminsan Somaliland inay wax noqoto oo Somaliland Somalilandnimadeeda ku socoto baan ahay. Haddaan u arko markaa inay Somaliland aanay jidkii loogu talagalay marayn, ee ay ma u socoto inay maaragtay majarahabab ku socoto, ama dee aynu sugayno inta cid uun inoo imanayso, afar inta sayruuqya laynala dhaco Xamar laynu ku celinayo, dee runtii waxaan u arkaa inay khalad tahay. Waxaanu ka warwarinay dalku, waayo maalin walba waxa socdaa waxay sii soconaysaa, qabyaalad baa sii badanaysa, reeraa sii badanaya, kala qaybsanaantii bulshadaa badanaysa. Bulshada beriga hore way siisatay, imika waynu kala daadanay. Kala daadashadaas waxay keenaysaa aakhirka in dee lagu soo dhex maro. Ya haddaad taqaano taariikhda Islaamka, ilaa intay is haysteen oo dhan duniday qabsadeen, maalintay kala daateen ayaa gaal iyo cid walba dhex martay oo la baabi'iyey. Dee halkii baynu soconaa haddaynaan deg deg isaga wax uga qaban. Anu waxaan u arkaa inaanu khalad ku jirnayo.
Somaliland iyo Soomaaliya sideed arrintooda u aragtaa, Sacdiyo?
Anu reer Soomaaliya 17 sannadood baan joogay. Dugsiga saraan ka galay, jaamacad baan ka dhamaystay, 10kii dambena waan ka shaqaynaya. Muddada anigu aan joogay wax badan baan dee ka aqaana. Runtii mushkiladda ina haysta waxa weeye, iyaga mushkiladii ma haysta xaggooda markay timaado Somaliland. Iyagu Somalilandkani meel dad iska qaylqaylinaya meelaha cararayun baynu nahay. Waxaanay run oo eg Soomaalida waxay tirahdaa ninka diida sinaanta adda diid sarreyntiisa, soo maaha? Waxaanay doonayn inay wax kelmadda aniga ii ah miqyaaskaygu waxa weeye, laba dowladood oo isu yimi oo calan soo qaatay baynu ahayn, maba rumaysna iyagu inaynu calan soo qaadano dowlad ahayn. Xaggaad ka bilaabaysaa marka wada hadalka? Dadku waa inay fahmaan marka hore laba dowladood isu yimi baynu ahayn. Okay, khalad ha u dhaco unionka yuuba sax marin, laakiin dee laba dowladood miyayna ahayn isu yimi? Inaguna calan baynu soo qaadanay, iyaguna calan bay soo qaateen, waynu isu keenay. Dee uma arkaan gobol yaroo gobolladooda ka mid ay ku arkaan. Taasi waa yasid. Yasiduna waxay keenaysaa adigu marka xuquuqdaada weligaa inaad helin. Mid anigu waan aqaanayo mushkiladda haysta waxa weyn dee iyagu isku dhaqan. Talyaani baa soo wada gumaystay, ama ha joogo Puntland iyo ama ha joogo maxay tahay Jubbaland, isku system bay mareen. Inaguna systemkooda ka duwan baynu maray. Deedna dhaqaaluhu, dhaqanku iyo dhaqaaluhu way kala duwan yihiin dhaqankeenu. Laba dhaqan oo kala jaad aynu haysanaa, laysuma keeni karo. Nimanka koonfurta jooga ee madaxda ka ah iyo rag dumarba may ka fikirin waxay Somaliland ka rabaan. Maxay ka rabaan? Haddii walaalnimo la doonayo, walaalnimo caynkeeya?
Haddii la doonayo inaynu isku soo noqono, isku soo noqod caynkeeya? Ma aha sheekadu maxaynu, ma aha give and take, maxaa la odhan jiray, wixii aan kala qaadana maqan. Waxa weeyaan Soomaaliyaad ka mid tahay, waa ku khasbantay inaad soo noqoto. Dee that's not runtii aniga waxay arag, waxaan u arkaa inay tahay khalad weyn. Mana ugu noqonayo sidaa. Ma arko inay tahay mid aniga iyo dadkayga dhaqaysa. Waxaan u arkaa maanta Xamar haddii lagu noqdo 30 sano kabacdi inaan dagaal kaloo kii lamida ku noqonayo. Marka haddaan Ilaahay jid kale inoo furin, eedhe, waa inaynu teena yar adkaysanaayo aynu hawada bedelaa.
Waa tahay Sacdiya Aw Muuse, xildhibaanku waa matalaad shacab, waxaanu golaha ku fadhiyaa waa codka shacabkiisa ee soo doortay. Sacdiye ahaan, dadka codka ku siinaya ee gobolka Sanaag caqabadaha ay tabanayaan kow iyo laba maxaan ka xusi kartaa oo aad sileeda mustaqbalka waad ka qaban kartaa?
Waxaa ka mid ah cid allo ciday soo doortan. Dadkaa 15-ka sano meesheena fadhiyey, inta gobolkaa ku noqotay way yar tahay. Kow, waa laynala qabaa runtii, gobolladuna way nala qabaan, laakiin matalaadu ma aha inaan Hargeysa halkan fadhiisto, dee mushaahara laysiiyo, aan baarlamaan noqdo, irahdo baarlamaan baan ahay. Matalaadu waxa weeyaan waa inuu xafiis iga furaadaa Sanaa gudihiisa, soomaad garan, aan dadkayga ku matalo oo ay mushkiladahoodu yimaadaan, oon ku ogaan karo gobolka waxa ka soconaya, degmada aan ka imi waxa ka soconaya. Haddii kale de saas baarlamaanka dunidu waa caynka, xafiis baad ku leedahay meeshaad ka timi si aad u ogaato mushkiladaha. Mushkiladaha qaarna waa qaar iska fudud oo dee dadku ay halkooda ku qabsan karaan, oo dee gobolku wuxuu leeyahay maamulkiisa iyagaa qaban kara. Laakiin qofka Ceergaabo jooga ama Baran jooga ama Ceelafweyn jooga way ku adag tahay inuu soo gaadho Hargeysa mararka qaarkood. Dee mushkilad walba waxa la doonaya baasaboor haddaad doonaysa Hargeysaad ugu imanaysa. Qofka baasaboorka doonaya waa inuu Hargeysa yimaada. Haddaad doonayso inaad safarto, Hargeysaad imanaysa, aad meel dalka ka baxdo, meel qabato. Wixii walba wixii wuxuu u baahday waxba uun sheekadii Xamar waxba kama duwanin. Wuxuu u baahan yahay qofku cid taakulisa, xataa hagta. Xafiisku wuxuu kanayaa inuu hago, haba ha u qaban adigu, laakiin waad hagi karaysa qofka halkaa qabo. Maxkamadaha hadduu wax ku leeyahay, maxkamadu markay og yihiin qof baarlamaan inuu daba socdo ama xafiis baarlamaan daba socdo, dee qofkii ku tuman maayo, sharciga baa la marinaya. Waayo waxaa imanaya ismiisaankii, wuxuu ogaanaya dee judge-ku hadduu iska sameeyo wax khalada in sare loo qaadayo, ilaa iyo miidiyaha lala tegi karayo, wixii la doono lagu samayn karayo, soo maha? Laakiin qofka iska miskiinka ee jooga magaalada ama magaalo ka mida Sanaag ama any ka mida dalka golkiisa, marka dee madaxa la iskaga taago meel u dhaqaaqo inuu Xamar Hargeysa yimaado, Hargeysana siduu u gaadho maxkamadaheeduba way adagtahay. Waa maxkamadaha qura marka laga soo qaato. Wax kaliban walibana waa la mid, wax walba oo dabad farta u qaadaana waa la mid. Marka horta anigu waxaan beldelaynaa fikradda ah in Hargeysa la dhex fadhiyo. Waa inaynu xafiisya ku lahaana. Imika baa aniga mid baa iga furan, waa inaan xafiisya ku lahaanaa meesha nala ka soo dooranaya. Anigu kale Ceergaabo layga dooranaya, xafiiskaygu inuu Ceergaabo ahaada, laakiin wuxuu doonaya xafiiskaygu inuu gobolka Sanaag u adeego guud ahaan wixii aan dee kari karo. Taasi waa number one, oo waa inaanu ka bedelo sheekadan ah Hargeysaan fadhiyaya, mushahaaran dee iska qaadanaya, gaari weyn baan ka wadanayaa, marka dowladdu wax iga doonayso baan meesha tegaya. That's not really the way. Marka waxaan rabnaa anagu inaan bedelo habka ay u shaqaynayaan baarlamaankan, oo ah inuu dadweynuhu matalaya matalo kartidu intay ku gaadhsiiso. Anigu wax walba sixi kari mayno, mana wada samayn kartid, laakiin haddaad dee la timaado raqab ilaah, maxaa leedaha, doonista raqabadda qofku hadduu la yimaado, Ilaahay baa ku taakuliya xataa. Laakiin aan waxaan doonaynaa inaanu runtii ka bedelo sidan ay u dhaqmaan iminka, oo ah Hargeysa fadhiiso, laba casho isu kaalay, xeer yar ka dood, iska tago gurigeena qabo. That's not the way. Waxaan doonaynaa inuu isbedelo sida dadku habka baarlamaanka macnihiisana la barto, dadkuna ay bartaan inaanay soo diraan mid aan bilaa macnaha, ay bartaan inay soo dirtaan qof runtii wax u taraya oo dalkiisa wax ka taraya, aqoonteedii iyo kartideedii iyo raganimadeedii leh, oo aan loo eegin reer hebel iyo qabiile iyo nin iyo dumare, aan loo eego yaa wax inoo taraya, dadka yaa wax u taraya. Arrinta labaad aniga ii muhiima wax weeyaan, niyo gobolku cidluu noogu yaala, wuxuu ugu yaalaa gobol koona buu jiraa. Waxaanu wax badan baa ku geedaaman oo ay ka mid yihiin xasilooni darri ka socota hay'adda Puntland, Somaliland, Soomaaliya, fara badan baa lagula jiraa gobolka. Dadweynihiisuna aad bay uga fog yihiin xarunta dhexe, intay soo gaadhaana way adagtahay, waxa gaadhaana wuu yaryihin. Dhallinyaradayadii waxaan u baahnay marka inaynu hagno oo aanu ay dee runtii ay noqdaan kuwa iyagu shamaca noo qaada. Iminka meel ay u socdo waxaan dalkayga, iminka dhulkayga dahab baa laga guraa. Bad dheer baan, badda ugu dheer anagaa leh, Sanaag baa leh. Waxaanu 850 kilomitir baynu leenaho, waxaanu leenahay 530 kilomitir annagaa leh. Dhalinyaradu dahab waxay ka guraan, kalluun baa la guraa, meel baa la guraa, dahab baan guranaa, foox baan leenahay. Marka laga tago waxa kale aad dadka la wadaagto, Ee aad dadkii aad la mid xoolaha iyo beeraha wax kale laga tago, waxa weeyaan haddaad tagto dahabka meesha la gurayo, dhalinyaro yaryar baa guraysa, noloshay ku nool yihiin, habkay u dhaqmayaan, waxoodoo dhan qaadiya cuntaa leh. Waxay uu ilmaha soo saaro cid u hagta, cid saxda, cid karta midna ma leh. Sidoo kale kalluunku fooxu waa lamid. Nimanka dhirtii baa la xoqanaya, la xoqayaayo, aad moodaa weliba dahabkana Alla usoo diray oo na siiyey, beri dhow waaba googo'i lahayn say ku socdaan. Marka dadku markay wax waayaan ee ay iska fadhiistaan, de waxay ku soo harayaan inay wixii yaalay baabi'iyaan. Runtii qaad fara xun nagu hayo oo ka yimaada galbeed iyo barina wuuna haystaa, annagoo beeraha ugu tirada badan leh oo Soomaaliya oo dhan siin jiray khudradda. Iminka waxaa nalooga keenaa Ethiopia. Ma caqli ba? Biyihiina waanu haysanaa, dhulkiina waanu haysanaa, dadkiina waanu haysanaa. Wasaaradda beeruhu waxay u taqaanaa iyagu in Gabiley iyo Ood Weyn oo quri beere leeyihiin, dalka intiisa kale beera ma leh. De markaasoo in cidi u dhaqaaqdo maaha oo laga fikero. Xoolo ballaadhan baanu leenahay, xoolaha iyagu xataa lama iib keeno. Neefku halkaa kaga imanaya, dekadii baa kaa xidhan, halkaa muxuu kaga imanaya? Marka waxay runtii dhibaatadan taale ee dhaqan dhaqaale iyo dhaqankii labadiiba waxaan u baahnay inaanu wax ka saxno oo aanu kooxda heega soo baxaya aanu runtii meesha dhexda u xidhanno oo gobolka ku soo xidhno Somaliland, oo isagana dhalinyaradiisa, dadkiisa kicinayo, dumarkiisa maxay tahay wixii loo qabanayo, mashaariicdii wixii la geynayo aanu runtii dhexda u xidhno, dadweynihiisana hagno, annagana nala soxo wixii aanu ku khaladnay, waxaanu khaldana.
Xildhibaan kasta oo golaha ka tirsani waxa uu roorayaa inuu hanto oo uu fadhiisto kursiga looga taliyo baarlamaanka Somaliland. Haddii la leeyahay maanta Sacdiya bulshadii gobolka Sanaag way dooranaysaa, maxay kugu dooranayaan?
Egde horta waxaa ka horeysa arrin la yidhaahdo horta dadka dalkani saddex xisbi buu u xidhan yahay marka horeba. Saddexdaa xisbina runtii waxa lagu dirayaa waa inuu reerku soo ogolaado, dabeetana waa inuu xisbi ka ogolaado, dabeetana markaasaad hadli karaysaa. Intaasaa jaranjaradaasa waxay tahay jaranjarada ugu dheere bini aadamku soo kora runtii. Qofku markaa kursigaa markuu yimaado isagoo dayn jiquu imanaya niyow oo la soo xagtay oo qofku naftu hayso, haddamay garatay, taasina mid saxa ma aha. Waayo xisbigu waxa laga rabaa xisbiyadu inay iyagu kaadirkooda samaystaan oo ay dadkooda iyagu la soo baxaan oo ay garanayaan qofkay wuxu dhiibanayaan. Taasi ma soconayso hadda oo ma lihin. Dadka soo baxaya waa dad runtii hadday doonaan aan u jabsanayn shaqada loo diranayo, oo dadku waxay u soo saari maayaan qofka because waxbuu noo qaban karaya, waa ina hebel inay ama anaaba dee doonanayo, ina hebel baan waan doonanaya. Cidi is odhanaysa horta bal ha la soo qabto way ku yartay dadki mogta. Mar haddii aanay jirinin ay doorashadu sidaa tahayna niyow, oo dadkii qofkii aan anigu soo taagayo oo waxaan door anigu aan si tayduun la ii raacayo ama laigu diidayo, wax badan baa khaldan oo aan inoo saxnay oo ka khalada baarlamaanka. Marka anigu haddaan doonayo iminka in la i doorto, waxaan ballan qaadayaa inaan runtii weliga xooggayga waxaan saaraya arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Arrimaha bulshada because dhalinyarada iyadu meelay joogtoba waxa weeyaan iminka cid hagta ma jirto. Dhulkan waxay leeyihiin meelo badanoo dadku ay entertainment ku galaan, waxay leeyihiin meelo badanoo ay tagaan oo library leh oo maxay leh oo keer leh. Intaa waa la hadlayaa, institutes baa jira, xagga ma jiraan. Jaamacada yaryar baa jooga, jaamacaduna intay wax qabtaan way iska yartay, cid wax dee hagta oo runtii ma jirto. Dumarku kaba daranba iyagu, dhalinyar dumarka halkaa jooga iyaguna askaxooda taagnay. Marka haddii bulshada dhaqaalaheeda dhulka ku yaalo, markuu dhaqaaluhu dhulka yaalana qoysku ugu horeeya uu taabta, qoyskana hooyada ugu horeysa uu taabta. Dhulkaygana qaadku wuu ku cusub yahay, baryo dhaweytubu tagood. Markaa dee ilbaxnimadii buu ka mid yahay. Iminka dee qaadku waa ilbaxnimo, waanaad ogtahay qaad inaanu ilbaxnimo ahayn uu yahay mukhaadaraad dadku dee ay halkaysteen. Anigu waxaan rabaa marka in ku doorto warbal gobolkan ugu qaniimada badan Somaliland, Soomaaliya ugu taajirsanaa, iska daa Somaliland, sidee loo soo celin karayaa qaniimadiisi marka dhaqaalihiisi aanu dib u soo qaadno, sidaanu bulshadiisii ugu u jahaynaayo dhalinyaradii, special arrimaha bulshada aanu xoog gacan. Wax walba ma sixi kartid, mana sixi karaysid, laakiin at least intaad qaban karto sidaynu arrimaha u sixi karraayo aynu wax u hagaajin karraa. Runtii anigu ujeeddadaydu waxa weeyaan inaanu ka qayb gallo oo aanu ka mid noqono dadweynaha in gobolkaa aan dee lagu daawan siduu maanta yahay. Waayo qabiil iyo dagaal unbaa laga sheekaynaya, dowladduna danka male. Haddii la islaynayo gowdaa la iska saaraanay, waxaad arkaysaa iyadoo laysku daawanayo oo waad arkaysaa ama dee wadigii ogaa dagaaladii ka soconay intay socdeen, soomaad garan. Dee wax weyn wuxuu u baahan yahay dadkan iyo bulshada in la tuso inay iyagu walaala yihiin oo dagaalkan iyo waxaa laysku hayaana uu khalad yahay.
Waxay kari karaana inay dhulkooda wada kiciyaan. Dhulkoona shalaytay ahaydoo uu khudradda ugu badan soo saari jiray, khudradiisii iyo xoolihiisii iyo lagu celiyo dhaqaalihiisii. Dalkana Somaliland dan bay u tahayoo dee Somaliland dan bay u tahay. Dowladdu way ku mahadsantahay. Imika dee waddadii way soo dhammaanaysaa, marka wuu soo xidhmayaa gobolku, dekadiina waa la wadaa. Runtii taasuna dee waa horumar weyn, soomaad garan. Waddo kale xagga bariga kaga soo socota intay soo gaari doonto mooyaane. Waddooyinku waxay ka mid yihiin horumarka dalka. Marka de marku ay dadku si fudud ku aad ii gaari karayso iyo markaan sooba gaadheen faraq ba u dhexaynaya. Laakiin waxba tari maayeen haddii aan qorshe loo dhigin uu ku shaqeeyo oo dalka dhaqaalihiisa bahalkiisa lagu soo cesho. Ani waxaan ku jiraa dadka doonaya Somaliland guud ahaan, gaar ahaan Sanaag, sidii loo soo celin lahaa, bulshada loo sixi lahaa, arrimihiisa bulshada loo hagaajin lahaa, ummadda loo tusi lahaa dalkan inay iyagu leeyihiin, inay iyagu wax kala soo baxaan, inay iyagu aanay dowlad iyo cidna ka sugin, ay waxaan iyagu leeyihiin ay iyagu gacanta ku qabtaan, laakiin loo hagi lahaa siday u heli lahaayeen ama u gaari lahaayeen jidkay doonayeen inay wax ku gaadhaan.
Waa tahay Sacdiyo, su-aal kooban baan ku weydiinayaa. Xildhibaano fara badan ama murashaxiin fara badan oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada amba deegaan ha ahaato, howl ku-dhigyada ay inta badan adeegsanayaan waxay tahay inay meeshan loo shaqo tago. Bulshadii waxay doonayaan ciday aaminaan. Inagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, hantida Sacdiye ahaan maanta ay haysatay ee loo diiwaangelin karo maxay noqonaysaa?
Horta anigu iminka mushaaharo uma baahni, oo dee qolada mushaharada u doonanaysa iyo shaqo uma baahnid. Eeg, qofna wuu shaqo tegayaa, shaqay u noqoto. Anigoo dadkay annaga nala mid dee u shaqo tegi mayno, waayo shaqooyinkayga waanu haysanaa, qaar ka badanna waanu haysanaa. Hantiduna waxyaabo badan baa lagu macneeyaa. Hantidu ma aha un inay dee milyaneer taho lacag meel ku fadhideen. Hantidu waa dadkaad soo saarto, hantidu waa waxaad dee ummadaada u qabato, meeshaad soo taagto, sida lagu qiimeeyo. Hantidu waa badan tahay, caafimaadka hanti, wax walba hanti baynu leenahay. Anaga beersana, anigu qof ahaantayda mushaharada laysiinayaa wax macnay ii samaynaysa marka runta Ilaahay loo hadlo ma laha. Mushaharun baa dee meesha laga qaataa iyo xoogaa laaluush lagu soo tuuro. Taana anigu magacayga waxaan u haystaa inaan magacayga iibsan karin. Kolley waxaan ahay dadka oon weligay magacayga maan iibsan, mana jecli inaan magacayga iibsado. Kadib markaad laaluush qaato magacaaga iibinaysa, soomaad garan. Marka aan waxaan doonaynaa dee horta ma wada saxnaan karo, bini aadan baynu naho, khaladka waa la gelaya. Aan kuma leeyahay anuu sadumulluq baan ahoo keligay baa fariid noqonaya, dee ma dhici karayso, ma aha dee khaladaadna waa la gelaya, dee bini aadan baynu nahay. Laakiin inta Ilaahay inagu og yahay ee Ilaahay aanu isla hortaagano dadweynahana u ballan qaadan waxa weeyaan inaanu daacad ugu adeegno, daacadnimo ugu adeegno, u hagarbaxno oo aanan waxba ka hagran. Wixii aanu khalad u aragnona sheegno, wixii aanu sax u arkaynana ciday doonta ha wadee aanu taageero.
Hantida marka aan kuu sheegaya waxay tahay hanti mood ah.
Anigu horta dhul iyo guryo waan leenahay, gurina waan leenahay, dhulna waan leeyahay. Iminka hantida ugu badan gaadhina waan leeyahay. Dee maxaa kale la lahaada Somaliland haysataa?
Kow iyo laba maxaa ka mid ah?
Dee anigu eg iminka personally horta anigu dhalinyaro ciida iyo camaarka ka badan baa soo saaray oo dee hanti ka weyniba aana jirin oo aan dee ii hantidayda ah martii oo cid waliba og tahay inaan intaasoo dhalinyaro ahoo ilaa 60 jaamacada ka wada baxaan soo saaran. Anigu dee soo saaro, gacantayda ka soo saaray. Hanti ka weyni ma jirto. Guryaan ku leeyahay Ceergabo, guryaan ku leeyahay reer hantilaan marka horeba ka soo jeedayoo guryo badan baanu dhulka ku leenahayoo hanti badan baanu leenahay reerkaygu lahaa. Inkastoo dee odagii iska dhimay, iminkaan iska yar badan oo reeraha iska yar waa la yar, laakiin dee waanu leenahay hantiyihii waaweynaa. Marka anigu hanti haddaan gacantayda iminka u qaadanayso lacag doona, dee waan soo helaya la hantida la doonaya. Dhul badan baan Hargeysa ku leeyahay, waan leeyahay anigu. Dee haddaan doonaya inaan waxayga lacageeyo, wax badan oo aan lacageeyana waan leeyahay. Laakiin runtii waxa weeyaan anigu maba ihi dadka ay hantidu macno badan ugu fadhido. Runtaan kuu sheegay, wallaahi may ku jiro anigu dadka guri yeelo, xoolo dhaqo, waxaasi macno badan bay ku fadhiyaan. Baritan ka tagana 2 mitir baa laga gelaya, soomaad garan. Wax macnay ku fadhiyaanba xooluhu ma jiraan. Laakiin side haddaad tiro hanti maxaad leedahay, haddaan kuu keenay intaasoo warqadood kuu keenayo hanti aan leeyahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan taajiradahay iyo inaan maxay tahay aan dee keliga isku kolley waan u baahannahay. Laakiin reality waxa weeye anigu baarlamaanka hanti inaan ka samaysto u gelmayo. Ina Cigaal fikradiisana waan aaminsanahay, siyaasadda hanti lagama samaysto, hantaa loo iibshaa. Iminkaan dhulkaygu iibshay, guri dhan u iibshay, dee marka waa loo iibshaa, lagama sameeyo, soomaad garan. Reality waxa weeyaan waa inaad ku tala gashaa. Qof waliba waa inuu noolaado, dee neeftan kuma noolin, waa inaan noolaanaa. Laakiin taa macnaheedu maaha anigu weligeena milyaneer waan haystay, hay'ad ballaadhan ballaadhan baan hayaa, weligeena maxay tahay milyaneerada kamaan noqon, meel wax kamaan dhigan, manaan doonay, because way iga daba imanaysaa, soomaad garan.
Taasuna waa hanti dadweyne, taana hanti dadweyne oo kale buu noqonaya.
Fariinta aad u dirayso taageerayaashaada iyo bulsho weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag maxay tahay?
Horta anigu bulshada reer Sanaag waxaan farayaa oon guud ahaan faraya oo gaar ahaan faraya, waxaa nala gobolkayaga casaan bay saartay Soomaali, bal Ilaahay amarkiisa Somalilandna casaan bay saartay, Puntlandna way noo timaadaa gaaladeeda iyo Muslim bahalkeeduba. Waxaan dadka faraya horta nabadgelyada inay tahay waxa ugu horeeya gunta aynu leenahay. Dee markaad nabad haysato cid kastaa kusoo gaaraysa, hantidaada waa waxaagaa badbaadaya, soo maaha? Horta aan waxaan ku baaqayaa gobolka iyagaa dadka joogaa inay fahmaan inay dunida ku gaari karaan marka hore inay iyagu isnabadgeliyaan, maxay tahay meel nabadan ay ku noolaadaan. Runtii dhibaato badani ma dhex taalo, dhibaato dagaalo badani kama socdaan, laakiinse runtii casaankaana la saaray sidaan u qaadi lahayn. Aniga one of waxay ka mid tahay howlaha u horeeyaan doonaya in qabto in casaanka laga qaado gobolka, waayo meel kastoo gobolkaas waa la tegi karaa, meel aan la tegi karin kuma jirto. Haddana casaan baana saaran, taas waa number one. Waxaan kaloo u sheegaya gobolka dadka, weliba dhalinyarada, waxaan u sheegayaa inay isku tashadaan, inay iyagu isku tashadaan oo maskaxdooda iyo caqligooda ilaaliyaan. Anigu waxaan qabaa dhalinyaradu inay yihiin kuwa dalka dhisi karaya hadday maskaxda isu tagaan. Afar afar hadday isugu tagaano, inama igu lahaa maalinta heed baan samaysana ha samaysanaan ku reeday bacbashar yarar. Warda shirkadaha yarar baa dalka ku baxaya, shirkadaha yarar soo samaysta, kun kun iyo wax isku soo dardarsada, shan shan boqol iyo wax. Dadku waa inay kacaan, dadku waa inaanay sugin uun cid kale iyo gacan kale dhexaadkan iyo qaadka laga baxay ay la sugo. Dadku inay dhalinyaradu isu tagaan oo ay xoogooda meel dhigaan oo ay waxooda fikradooda oo qaar badanoo waxaynu ku jira maskaxdii dunidu saaran tahay ee qof walba isku dayo halkuu meel cidla ka fadhiyo ama uu meelaha ka sheekeyn lahaa inuu isku dayo inuu wax ikhtiraco, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, dabeetana aynu dhallinyaradeena xoogooda saaro sidii iyaga loo korin lahaa. Anigu saasaan arkaa, rajada dalkani waa dhallinyarada, rajada dalkani waa dhallinyarada, rajada dalkani waa dhallinyarada. Haddaan dhallinyarada laga jahayn oo aanay dhallinyaradu fahmin inay iyagu dalkan xoogooda ku soo saari karaan waxay doonayaan, haa, ma jiraan baanan lacag siinaya, runtii gacan qabadkay u baahnaayeen ma haystaan, waxyaabahaas waa dhibaato. Laakiin runtii waxay noqonaysaa haddii aynaan dadka jahayn oo aynaan ummadda xoogooda dib u tusin, waa halkii Maraykanka Canadian ha eegin wuxuu dalka kuu qaban karee, maxaad u qaban kartaa? Ilmuhu waa inuu fahmo isagu waxbaa la baray, 20 sannadood baa lagu soo tabciyey in ka badan, dee waa lagu soo tabcay gacanta qabo xafiiska fadhiisi. Waa inaan sheekadu ka noqon, ay fahmaan inay iyagu xooggii dalkan yihiin. Maraykanka waxaa la degay dad soo haajiro aan waxba haysan, adiga arkay dunida ugu taajirsan yahay, dalal badanna waa la mid. Yaa dee dhaqaaleeyey dadka? Xooggu dadku ka yimaadaa iyo maskaxda iyo shaqadu inagayna ka timaada. Haddaynu aamino maskaxdaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada aaminto, dee waxbaad samaynaysaa. Laakiin haddaad soo fadhido cid ka sugto inay ku shaqo geyso, dee waa mushkilad. Anigu waxaan qabaa personally in xoogga aynu saaro dhalinyarada oo qoysaska iyo hooyooyinka, si iyaguna ay dee iyaga soo korinaya, carruurtan soo saaraya, dadkan soo saaraya, iyaguna runtii ay u fahmaan ilmahan in si wacan loo soo koriyo. Waxaynu u baahannahay nimankeena laga tegi maayo, waynu u baahannahay, waa xooggeena. Siday u fahmi lahaayeen inay dee dadku waa wada qayilaano shaqeeyaan, dadku soo kuwan qayilaya, Yamantu halkan ku haysato haddana shaqeynayso. Wixii inaynu isu geyno, aynu bulshadu ma kala maarantee la isugu tago, rag iyo dumarba gacanta la isqabsado, dalkan la dhaqaajiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Murashaxa Maanta oo ay martiigu ahayd Sacdiya Muuse oo u tartamaysa doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka tartamaysa gobolka Sanaag. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.